Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadli bifadli wamani waxsaanihi. Allah soo ogola sidaan ku hadlayna awal aqrab bani aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya. Halkaani waa Raadiyo Kaama Liito. Ku soo dhowow haddaad rabtan, sii dhowoow. Waxa uu ka hadlayo ummad danteed ayuu ka hadlayaa, taariikhi history. Waxaan la yaabanahay, dal ma jiri karaa aan dastuurkiisu hal qof yahay? Khawaarijtu dastuur ma lahan, xilli ma lahan, mandate ah, saaxiibtinimo ma lahan, ammaan ma lahan, xiriir ma lahan, ballan iyo ahdi iyo wanaag ma lahan. Waa beenlowyaal. Xasan Sheekh Maxamuud dastuur ma lahan, cahdi ma lahan, waa corruption, waa qabiil oday qalbigiisa ou degay, xilka iyo cunadii waa isku qaatay. Same, waxba ma kala bedelna. Wax kastoo aan dastuur lahayn. Waxaad dhegaysataa caaway, YouTube ku dhufo, waxaad dhegaysataa gabay. Gabayo badanaa jira, laakiin gabay hal gabayaa YouTube-ka lasoo geliyey. Siciid Gacmey ayaa gabaya. War hoy, waa ku wada qoonsanay, qalabka noo tuumayaa layidhaa. Soo dhegeyso. Quraanjadu meelaan gelayn yaa far ku qalloocshay, qarqarsiga nin rag ayaa ku xiray, dumarna qiimeeyey, inta bangiga qayb kala dhex baxayaa qof kale u qisaasay. Khawaarijtu waa maxay? Gaalaad la socotaa, xaggaa ka timid, ishaaro baad leedahay, diintii aad ka baxday, shaqo kaley hayaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo dirsaday dal dastuur leh ayaa loo doortay. Keligiisa caawo guddoomiyaha xaafadda, madaxweynaha, taliyaha ciidamada, wixii beebe iyo qalab dowladeed adduunka laga keenay wiil Maslax la yidhaha Xasan u haya oo isagoo maa dhalay mise oo Wacayslaa, ilaa 8000 oo ciidana waa u kaydsan tahay. Wax kale uma diyaarsan, inuu Habargidir ku badayo u diyaarsaday, meel u dhigtay. Maalin kastana Habargidir u yeerayaa oo furinta ku dhimanaysa. Inta masawir anigu aan haayo, wiil Habargidiroo af af u yaalla oo masaajid Calguud ku dhintay, wiil Habargidiroo ku dhintay meeshii Ceel Cali Axmed oo duurka looga cararay. Tala horta waxaan rabaa guud inaan siiyo Habargidirta, waa gaaban tahay. Habargidiray, khawaarijta la dagaala, laakiin meel la idinkaga cararayo oo dhurwaaga idin cunayo oo quraanshadu idin cunayso oo bannaanka aad ooleysaan, adigoo daba hayra leh oo af af u yaalla oo dhiigga kugu yaalla aan la malay karin, anna caloolxumay ugu tahay, hooyadaana caloolxumay ku tahay, adiga noolna caloolxumay kugu tahay. In lagu dhaqo, lagu korfano, lagu duwaad xaq u leedahay. Taariikhda sanadkan Habargidirtii ugu badnayd ayaa sanadkan la diiwaan geliyey dhul Abgaal looga cararay meydkoodii oo aan la soo qaadin, ilaa Masagawaa, ilaa masaajid Cali Guduud. Anigu ma diidani Habargidir inay khawaarij iska dhiciso, laakiin meel aan looga cararayn, meel aan looga cararayn. Habargidiray, dhul Abgaal waa lagaaga cararaya. Waxaan halkan ka bogaadinayaa admiraalkii Xawaadle, Generaal admiraalka Xawaadle. Waxaan rabaa inaan dhaho hadalkiisiyaan ta'kiidinayaa. Waan waayey oday Habargidira oo dameerka Xawaadloo kale leh. Waxaan rabaa inaan dhaho Habargidiray, anaa afkeena ku hadlaya iyo aamina, waa admiraal, general, marshal, brigader u soo joogay wixii jiray, mudane Jamaal kaama liito. Dadka Habargidir iyo gabdhaha Habargidir xaq uma lahan kuwana in la barakiciyo, kuwana meydkooda masaajid Caliguudi Aadan Yabaa looga cararo. Habargidiray, wisi lagaagama cararayo, Jeexjeex lagaagama cararayo, Xarardheere lagaagama cararayo, Wara Dhuumale lagaagama cararayo, Sinadhaqa lagaagama cararayo, laakiin dhul Abgaal waa lagaaga cararaya. Sidaa awgeed adoo dhintay hooyada iyo walaalaha cayd iyo caloolxumaa uga tegin. Wallaahi waxaa la ii soo diray wiilal Habargidira oo af af u yaalla. Nafteedu ma ogola xataa inaan cover inta saaro soo dhigo, ma ogoli. Xagguu ku dhintay? Sanadkeen joognaa? Maxaa ku baday?
In hooyadaana Muqdisho ka oyso, adiguna aad meel lagaaga cararaya tagtid. Walaal, dagaalka gala, gees u baxa, adinkoo Habargidira meel hooyadaa iyo walaashaa iyo ina adeertaa ka dhowdahay oo gurmadka ku qaadi lahaa uu joogo ka dagaalgal. Ama Xamar ha ahaato, ama ha ahaato Shabeellada Hoose oo Afgooye u sokaydo, ama ha ahaato meeshii la dhihi jiray. Taliyihii ugu dambeeyey, Cabdullaahi Mire Alalay, ninkii Dublo jabhadka oo geesiga ahaa, wiil Warsangeli Abgaalaha looga qaaday, Bishaarna mid kale Abgaalaha looga qaaday. Xasan waxaan leenahay, keligay cuntoy, keligaa carcarar ma ka hasteed garaynayno. Sidoo kale waxaan rabaa, walaalayaal, meel waxaan fadhiyaa kursigan iyo kursigan guduudan iyo maradan guduudanaan fadhiyaa. Qori ma wato, xabad ma ridin. Abgaal aniga ii haystaa masaajid Cali Guduud inaan ka qabsaday, Habar Gidirna waa u haystaan. Maxay u qoslow haysiin? Qosolay nagu haystaan, qosolay nagu haystaan. 60kiina waxay lahaayeen Talyaaniga marka magaalada Muqdisho yaa degan markii la yidhi Habar Gidirtu naagaha ilmaha soo wadatay, Habargidir habarana intay habro ay lahaayeen. 60kii ilaa hadda 10,000, 10,000 oo qof oo caan ah oo Abgaalaha igu diganayay. Iguma diga kara Abgaaloon madaxweyne ahayn oon ra-iisul wasaare ahayn, iguma diga karo, xataa ji ma dhihi karo, ay tiriyey ay tiriyey ma shirbi kara xataa. 2098, 99 Habargidir waxay gogol dhigatay School Bolizio. Golay sameeyeen. Shir Jabuuti ka dhacaya ayaa dad loo diyaariyey, ergo Muqdishoa lagu qabtay. Kaaraanay joogeen, baabuuro caasiyaalaho inay sii jeedaan, inay soo jeedaan aan kolonalal aan lahayn, wasaq badan, 500na ku tula, 500na ku fuula ayay haysteen. Guddoomiyaha guddigaas shirka qabanaya Culusow ahaa iyo Xeef Cabdi Qeybdiidaa shirkaas ka qayb galay, Maxamed Faarax Jamcaala ka qayb galay. Aniga tiim Cismaacato kumaanaan jirin ogow, tiim Xuseen Ciidiid kuma jirin ogow. Waxaa ku jiray Gorodkaana ku jiray, waxaa ku jiray rag kaloo saruura cayraa ku jiray. Jabuutiyaa la aaday, dowladaa laga hadlayay, Abgaal Kaaran uu joogay. Fiiq ma dhihi karin, fiiq waxba kuuma dhibi karo. Mareexaano waxba kuuma dhibi karo asoon madaxweyne ahayn, Abgaaloon madax ahayn waxba kuuma dhibi karo. Waxaan rabaa marka hal mid: ilaa Aadan Cadde, ilaa Caligeedi, ilaa Xasan Sheekh, barakac, geel la dhaco iyo gaf. Ilaahay baa idinku dheershay, Habargidirey, dabaaldegii Abgaal ka dhacay dabdamiska markii Habargidir lagu haystay iyo midka anaku aan dhahnay masaajid Cali Guduud waa ka soo carareen, rukubay dhaheen, waa ka ordeen, inaan dhahno addoon ay leeyihiin miyaan nahay? Ma waanaan dhihi karin, waxaan rabna dhihi karin. Xasan Sheekh Maxamuud 100,000 oo qof oo Caligeedi dilay shahaado sharaf uu siiyey, eed ma lahan, cayb ma lahan. Sidoo kale waxaan rabaa caawa in af ku ballaariyo. Saruur degmada Muqdisho waa laga qaaday, Saleebaanna waa laga qaaday, Cayr waa meydbari, Sacadna Fiqiyo laalaadaa jooga, Roob loqolow ku xiran yahay, Mahad waa dallacow hayaa, Liibaana meelaha la wadaa, ciidanoo wadaa, ayakoo dabadu rogan tahay oo yaalla masaajid Cali Guduud iyo meeshii la dhihi Ceel Baraf iyo meel kale loo kala cararay. Walaalayaalo, waa laba dhimashay, hayeelnina, dagaal waa dambeeya. Maxaa loo waayey nin generaala ama admiraala ama sargaala ama oday oo sida odaga Xawaa la yidhaahda, wiil dhallinyaraa inuu ceyd iiga dhinta ma rabo. Ceyd waxaa la yidhaahdaa meel lagaaga cararayo. Ceyd waxaa la yidhaahdaa meel meydkaaga aan laga qaadi karin. Ceyd waxaa la yidhaahdaa meel dadkaagu hataa meydkaaga isa qaadi karin. Ninkii la dilay aaway? War ninkii la dilay aaway? Aan duuganay. Waa lagu qanciyaa bini aadamka, god markay geliyaan kaaga qancaya, laakiin nolol geeri inaysan kugu helin oo adoo meyd gorofsan cadcarra Abgaal taashid, cay iyo gafay nagu tahay. Sida admiraalkana waxaan rabaa inaan afka Habargeer ku hadlo, Habargeerna warkeega aa qaadataan, dana idinkugu jirto. Wallaahi, wallahi wayga dhab, oo bilaahi watallaahi wayga dhab. Sidoo kale annakumu waxaan ku qosolnay 30 dowladood oo dayuurada wata oo erokobtaro wata oo guryaha shacabkanaga ku duqeynaya oo meel kasta nagu gelaya. Miyaan Abgaal ku diganay? Miya oo lagu samaynaya miyaan ku diganay? Meeqa wiilo Habargeeraa ku dhimanaysa furunta? Meeqa ciidanaha jira? Meeqa gurmadahan geynay? Uma jeedaan. Maxay u qoslow hayaan? Jamaal muxuu u qoslow hayaa? War Cali Mahdi aan ugu qoslay.
Oo Cali Geediyaa nugu qoslay, oo Xasan Sheekhaa nugu qoslay, oo Sheekh Shariifaa nugu qoslaya, oo waxaa nugu qoslaya habar iyo oday haddaa lahaydeen, oo taariikhdii horaa nugu qoslayseen, oo ilaa Aadan Caddaa nugu qoslayseen. Waa idinku qoslaynaa. Ma qosalkaa nugu haysataan? Arrey rukubay dhaheen, waa soo ordeen, arrey waa kaa soo ordeen, mugaasay maha kale hay. Waa sheegaynaa hadalkan xigmad la-aanta oo baalaq balaqda sheegaynaa. Ha arey kuwaan Warsangeli waaye, dayhe wiyukanaan Warsangeli waaye, waxay kaa soo ordeen amashi haye. We don't care. Hadalkanagaad nagu caysaan. Caydido Allahu akbar dhahaad cay jirteen, abargar akboor akboor afboor aad dhihi jirteen, Allahu akbar aad dhibsateen. Waxaan rabaa marka Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir u yeero, wuxuu ku yidhi: dowladdan adinkaa dhistay, dowladiinii waaye. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Curuba Shabaab iyo khawaarijay ay keeneen, maxaan ka faaidnay? Xabsiga ku jira sooma midna madfaca lagu dhuftay. Xasanna xabsi ha galo, waa history. Xasan waa tegey. Caawa waxaan rabaa inaan Habargidir u sheego hal mid. Soomaalidu waxaan leeyahay marka hore, dalkan dastuur male, ma fadhiyo, xasilooni male, hal odayaa haysta, baabayaala meel ugu duugan, in laga qabsado diidaa, inuu annaka nagu baabeeyo rabaa. Qolalay u yaallaan, wiilal Abgaalaa u haya, xaafaday u yaallaan, waa wixii Soomaaliya lahayd, macaawanadii gaar u qaateen. Dadku waxba ma ogaba. Wuxuu rabaa wuxuu dabkan inuu nagu dhameeyo ciidankii Hindida ahaa dagaalka laba koowaad adduunka naga rabaa. Waxaan rabaa marka inaan mid caawa dhaho: senatarkii Saruur ee Xarar Dheere waa la waayey. Waxaa islaa Ceel Dheer ku qaato 10 guriya. Matabaan ilaa Gerijir ilaa Qodqod ilaa Wara Dhuuma leh na senatar ma lahan, oo Xasan Sheekh Maxamuudaa nin siistay, ama Udeejeen ha ahaado ama Aw Xasan ha ahaado ama ninkuu rabaa aaday mahadow igaarkeygiiow iyo haddii ilaahay ku odawaayo ninkan ec weli waana hortaagan yihiin. Waa dallacooyaa Mahad, kor u socdaa. Mahad waa dallacowhayaa, armahad waa dallacowhayaa, korow uu sii socdowhayaa Mahad waaye dayhe haye. Waxaasaa nagu qanciyaa oo beenta. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, dadka Habargidir inaan baraarujiyo, wake upna u sheego. Xasan waa history, waa tegey. Maantay waxaa loo shirayaa madaxweynaha mustaqbalka. Ma ogtiin mise ma ogdin? Weli waxay ag taagtaagantihiin meel laga kala tegey. Ceel ninkii qoda laga ceysida Caasho ku hayaay, dhowdhowduba caduurow weli kuma dhaadhicin, dhidirow cir baa da'ay. War Xasan waa history, waa tegey. Meyaa la gaaray sanadka dambena waxba maahan, waqtigiisii waa dhammaaday, jid ma haayo, waa dhiiqaystay, waxba kama tegin, ciddii wanaajisay waa xumeeyey, Habargidir waa ku tuntay, waa dulmiyey wixii wax garanayey, cagabaruuru la shiraa, cagabaruurtiina waa kufsaday. Sidaa awgeed meeluu ka soo noqon karo ma joogo, sumcad ma haayo, qabiilkiisu waa baraankii laba labaatan meel u istaagaan magageena unoga mega hadal waaye. Haddaa la arkaya hadday wax qabteen. Sidaa awgeed horan wax uma qaban. Xataa dagaalka ay sheegtaan oo furboodka ay sheegaan, ayakoo macuusi sii ordaayo kaara sii dhaafaya arki jiray. Weligay dagaal kuma arkin. Waa taagnaa, anagaa taagnay. Dheel Habargidir iyo dhab Abgaalaa la dhihi jiray. 10 dagaalna waa ku jirnay. Wax yar habada Habargirta saandhe. Calira Cali shalay waxuu soo qoray, history ma haya. Calira Cali yaa afar biloodkii nala dagaal, war nama isnala dagaal. Haddii nala dagaaleen inaan Balabal ka dagaalo, Sacadna Docol ka dagaalaan, Salebaan Caada agtiisa ka dagaalaan, ilaa Buulamareer aan dagaal uga jirno, kuwan oo israacay weliba oo murasado dhan la socdaan iyo Cumar Xaashi aan afka ku dhufanno, si aad Barre uu soo istaago, war maxan dagaalkii oo 4 bil iyo 20 casho socda, xadkii xawaaraha aan geyno, maxaan u daali weyne haddii qabiil xoog leeyihiin oo macno leh? Dadka mugsoonta been in loo sheega lama rabo. War waxaasna lama dagaalin. Ciididay soo goobeen, lambar 4 ay yimaadeen, Xaliimahaytii orod ku dhaafeen. Beentood waay, pranki waay, macno badan male. Annakaa dhisnay, cilkalna ma qabaan. Xasan Sheekh Maxamuud aa shirbay minaan dhinto liiga soo gadooma, Hamaargeedeer ha laygu aaro, Hamaargeedeer waa saas. Maxaa la qoslaysaan? Waryaa, waa idinku qoslaynaa, waa idinku qosli jirteen, weliba waana dili jirteen. Annaku waa idiin heelinay, ciidankeenna idinku dhinta, ciidankeenna shalay ku dhimanaya masaajid Cali Guduud, wiilal Habargeedara ku dhintoo yaalyaalay oo meedkooda laga soo cararay shalay. Ma sheegaysaan?
Kuwaad naga layseen Ceel Cali Axmed hal maalin ima hiilin, ciidan ima siin, calafkaygaa cuntaa, waxaan leeyahaad cuntaa, karamaydaa cuntaa. Maxaa igu qoslay? Amargeera igu qoslow haysa, waa igu qoslowhayaan. Haye, waxaa lagu qoslaa rukub iyo rukub dhahanay, qosol rukubaha laydinku qabaa. Sidaa awgeed waxaa la rabaa, walaalayaal, waa admiraalkii Habargedir wuxuu leeyahay gabar Habargidire, wiil Habargidire meel looga cararayo inay iga dhintaan 2025-ka ima qabato. Waa waaye cid kaloo sheegato, ugaas male, nabadoon male, waa qaatayaal cashuurta dadka laga qaata, qadeeyayaal waaye. Waxbaa nagu dhacay. Habargiri aniga dhegeysta, wallaahi waa guuleysanaysaan oo bilaahi waa guuleysanaysaan, iconaa noqonaysaan, icon. Page-kan share gareeya, Habargidir page-kan ha soo buuxiso, dhammaantiin soo gala, share gareeya, difaacda haddii Ilaahay ku roo yahay, kor u qaada, like-ta saara, ka buuxiya like-ta haddaa Habar kartiin. Dhammaantiin page-kan ka shaqeeya. Afkiinuu ku hadlaa, ma gadmaayo, lama bedeli karo, dantiinaan ka hadlaynaa. Ogow, Habargidir badan waa ila yaaban yihiin. War Abgaaloo dhaman ku nooc ahay aniga, kulligood oo isla socday anigaa isku nooca. Siday noo arkaanan u arkay keliya, wax kale ma jiraan. Waa i dhibsanayn marka masaajid ala guduud loo qabsaday, anamaa qabsaday. 15 sanaa Gurceel Dhuusama la dagaashanay, maxaa i qabatay? Haddaan Shilaabo agteeda ku dagaalayaa, maxaa ii qabatay? Nin Saleebaan dileen, ogaadeen cayrkii iyo Habargii tire ayaan leeyahay meesha deganaa dagaalkay galeen. Yaa og? Waxaanu lagu mashquulinaa maanta, Abgaal nagu mashquulinayaan wiil Xawaadle ay dileen, Muqkor ku dileen. Xawaadle dil, hadduu qof naga dilin qof waa ka dili karnaa. Niman ehel waaye, dacwo isuma qabno, abaalan abaalay nagu leeyihiin, abaalan ku leenahay, ways dilnaa, laakiin waa inka dun faacan yihiin idinka Abgaala. Haddaa idin sheega, annaka nooma jeedi kartaan. Qof la dilay qof waa loo dili karaa, nin la dilay nin baa loo dili karaa, xaalaa la kala qaadan karaa, laakiin hanugu jihaynina, hanugu jihaynina. Adigaa iga dilay sagaal cayra hore ayaan la nabad sugidho oo ayakoo dagaalamaya Ceeli Cali Axmed looga cararay, ayakoo dhaawac wato lugeynaya dhex ku layseen, qoryina waa ka qaadateen. Walaalayaal, warkaygu wuxuu ku socdaa danta ummadda Habargedir. Markaa sidaa leeyahay, wallaahi qaraab waa heli karaa oo bilaahi watallaahi, Ilaahay baan ku dhartay, damiirkaygaan ogolayn, ma ogolay, damiirkaygaan ogolayn. 2 sanaan taageeray, 2 sano waa mucaarada. Xor xor dhashayaan ahay, nin weligiis wax mucaaradi jiraan ahay, Koofiyo Dhuub ninka aasaasaan ahay, SSDF ninka SDF ninka aasaasaan ahay, UC laf dhabarkeediyaan ahay, dagaalkii Saciidid lagu difaacay laf dhabarkeediyaan ahay, kii lagu difaacayay Xamar lagu difaacay laf dhabarkeediyaan ahay, kii la isaga dhiciyay laf dhabarkeediyaan ahay, Shabeelaa Kismaayo haddii Ilaahay ku dhintay meeshii la dhihi jiray Araare nimankii galo cayraan ahay, hadeertaa nimankii Axmaar iska difaacaan ahay, hadeertaa nimankii Khawaarij iska dhiciyaan ahay, laf dhabarkaan ahay aniga. Maaha nin la xaqiri karo, Xasan dhabarka saari kara maahay, cokadaa cokadu dhashay. Sidaa awgeed, walaalayaal, in gabdhaha nagu ooyaan, ninkii wuxuu yidhi: "Ha tiqtiqloonine, ka toos, waa taan yaatiinkii oo kale." Ha tiqtiqloonin Abgaal, ka toosa. Debdemiska saa ugu faraxsaneedeen, wax kastoo idinku dhacan ku farxaynaa. Gunyahay guntu dhashay, maxaa naga galay? Hal idin kufsado, adaa qaatay, adaa degsaday, adaa rartay, adaa macaamunada wata, adaa xilkii haya, xaalli igu qoslow haya, baxaahin yahow aan eedu qaban. Yurna ku darsada, yur yurna ku darsada. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho dalkan dastuur male. Erdogan wuxuu u qaban lahaa hadduusan qolka xaaska waardiye u geynin lama arko. Xasan iyo ilmihiisa iyo haddii Ilaahay ku caa'iladiisa iyo qaraabadiisa, hadday safaarad tahay, military attaché hadday tahay meel kale, minishiib biyoodii ugu dambeysay waa qaateen. Xeelku waa qoryo. Jufo kastoo Habargeera 100 baabuur tigin ka haylaheed, xildhibaanadana loo kugu bedelay. Xasan xildhibaanadii xataa waa naga qaaday, waa isticmaalay, waxba ma haya, ma awoodaan. Xildhibaanadii wuxuu yidhi: "Nin walbow guri ciddiinaa soo qabso." Maranaayin lama aadi karo, geerishka Ismacaatana waa la aadaa. Laba xarunay ahayd, Say Biyaano geerishka Ismacata ahaa iyo Muxudiin Celi. Muxudiin Celi miyaa la bilaqaystay? Miyaa dad laga barakiciyey? Muuse Suuda karaamada u yeeshay Habargiri lahayn waa maxay? Walaalayaal, nimankan waa isukaana qaybiyeen, waana na dulmiyeen, annakana waa la xisaabtamaynaa. Qofkii iga gar hela u yidhaahda Jamaalow ciddaanu wax xun idanma dhihin, Kelmad xun idinma dhihin, weliba mar kale maahan. Madaxweyne Abgaal ma noqon karo except ogolaanshahayga la-aantiis. Ra-iisul wasaarena ma noqon karo, mana xaqna uma lahan, awoodooda capacity-geedna ma lahan. Publican ka sheegina, mana keensan karaan, ma keensan karaan. Jabhadaysa samaysan, badbaado qaranaysa samaysan, ra-iisul wasaare ugu dambeysa lahayn, madaxweynihii la keena dalkaysa lahayn, Cabdullaahi Ciiseysa lahayn, wixii Daarood soo duulayay wixii ku duulayaysa lahayn, khawaarij iska dhicintaysa lahayn. Aniga baahi mooye badarku lagu tunto. Sidaa awgeed Habargidir waa inay qoslaan, waa noo dhexaysay. Adiguba dhaaraad ka qoslaysa dhoosha. Maxaa ka jiray? Maxaa ka jiray Habargidirta la barakicinayay ee Xerakaluun ee laga barakicinayay dabdamiska? Maxay ka bedeleen Abgaalka la barakicinayo? Maxaa iga galay aniga? Ninku dilay ninkaagama shisheeyo, ninku dilay ninkaagama shisheeyo. Gaal iyo amxaar kaaga daran gacalnimaad mooday, gaal iyo amxaar kaaga daran gacalnimaad moodo maalin kasta ku guraya. Gaal iyo amxaar kaaga daran gacalna iska dhigayo ku maagay. Gaal iyo amxaar kaaga daran waxaagay ninkii qaatay oo ku dulminaya. Gaal iyo wallaahi bilaahi Daarood waxu Xasan iyo Abgaal nagu sameyn naguma samayn karaan. Sidaa awgeed barcad ma tuuraayo, waana ka warqabaa waxaan sheegayo. Warkaygu wuxuu yahay, drone ayaa ka dagaashay Azerbaijan. Very good. Azerbaijan dowlad waaye, xeray leedahay, taangiyey leedahay, meel cayimanay leedahay. Nimankan 200 oo 200 oo geed kala gelaya maxay ka qaban kartaa? Infantry wax ka qaban kara. 2 saac ma joogi kara haddii soo galaan Dhuusamareeb oo 30 kilomitir ay u jirto Dubal u jiraan. Markay soo galaan one hour ma joogi karin. Drone maa ka bixi jirtay? Waa dhiqle. Dhiqlahana waxaa bixi kara nin lugeynayo raga oo meydka qaabilayo, inuu dhinta rabo, gobonimo ku dagaalamayo. Xataa waa lama qari jirin Gurceel iyo Huurshe, Gurceel iyo meesha la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, Xanin Buuraa laga soo dhaqaaqay, waa la soo socdaa, waa la soo socdaa, lama qari jirin. Xataa orod aa lagu geli jiray. Masaajid Cali Guduud miniin la tegin gabadheena guur maley, miniin la tagin gabadheena guur male. Taga hadde adinkaan guur lahayn gun yahay.